Waa tahay daawadayaal, hadda waxaa ila jooga wasiirka hore wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo sidoo kalena ka mid ah madaxdii sida weyn wax uga ogeyd mashruucan bilowgiisii hore markii xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo ay si aada ugu howlanayd. Mudane Cabdilaahi, soo dhowow. Mashruucan waxbaad ka ogeyd bilowgiisii hore markii la ikhtiraacayey ilaa gabagabadiina maanta waad joogtaa. Dareenkaagu waa sidee? Maxaad se ka odhan lahayd?
Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Cabdishakuur, oo aad baan anugu horta kolleyba ugu faraxsanahay. Ra'yigan wuxuu ahaa ra'yi weyn, wuxuu ka mid yahay ra'yiyada ugu qaalisan ee aynu 30-kaa sannadood hirgelinnay. Ra'yiyadu way yimaadaan intooda badanna ama dhexda ama siday u koreen baa muhiima, laakiin ra'yi markiiba laga dhabeeyey oo wakhtigii lagu talagalay iyo siduu u qorshaysnaa aanay waxba iska beddelin. Marka labaad, waxaan ku faraxsanahay inuu mashruuc dhammaaday Jamhuuriyadda Somaliland taariikhdeeda intii aynu la soo noqonnay 30-kaa sannadood ay cid kale la gashay oo dhaqaale, heshiis dhaqaale oo intaa leeg, kii ugu weynaa inuu yahay, isaguna uu dhaboobay oo run yahay oo uu waddo inoo furi doono. Waxa kale oo aan Ilaahay alxamdulilaahi maanta iyaduna dhabowday taariikhda Berbera iyo dekeddeedu taariikhdii hore kaalintii ay kaga jiri jireen Saylac ay ku jiri jirtay beri ee haddana beri kale Berberi ku jiri jirtay oo mar kale soo noolaanaysa ayaa ii muuqata. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa Ilaaha weyne inoo suurtogeliyey. Waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxda DP World iyo dowladda Imaaraadka oo u dhabar adeegay cadaadis badan oo la saari jiray. Waxaan u mahadnaqaynaa shacbigeenna Somaliland intii markiiba fahantay iyo intii markii dambe fahantay labadiiba. Waxaan u mahadnaqaynaa madaxdii curisay iyo madaxda maanta ee Muuse Biixi ee dhabaysay ee suurtogelisay inuu bahalki noqdo mashruuci mid midho dhala oo aynu maanta quruxdiisii u dhammaanno, innagoo dowlado fara badan oo dariskeenna ahi ay nala joogaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. TV-gaagu ka mid buu ahaa min bilowgii ilaa maanta kuwii baahinayey ee maalin walba siday wax u dhacayeenna arkayey. Laakiin muhiimaddu waxa weeye, marka ugu horraysa in la iska afgaran waayo oo la isku afgaran waayaa wax adag maaha, waa wax caadiya, waa wax dunida oo dhan ka dhaca. Waxaa muhiima inaynu maanta ku wada faraxsannahay. Wasalaamu calaykum. Wasalaamu calaykum.